Haddii adadab gasheen damaashadiyo cayaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiina daa. Dartiin baa loo tumee, allow gurigiina daa. Haddii adadab gasheen damaashadiyo cayaar, dartiin baa.
Ma runbaa in boqoradda styleka iyo sidoo kale ninkii ahaa Haykal ay isku soo laabteen? Kolley waxaan arkaa muuqaalo dhowr ah oo weliba aada loo wareejinaya. Sidoo kale maalmahan dambe waxaan aada u arkayey Snapka gabadha boqoradda styleka oo gebi ahaanba aada u xanuunsanayso, muuqaalo ku saabsan dadka Soomaaliyeed, caamiyo culimo waxay noqdaanbo, ka dalbanayso duco in loo soo duceeyo. Maalin baanoo yani Snapkeeda ku guda jira waxaan is yidhi boqoradda waxay ka sheeganaysaa xanuuno, yani waxaa weeye kolley aanan isdhihi karin xanuuno halis aanan ahayn, laakiin waxay sheegatay horta waxa haddeertaan la qaada dhihi karo waxay tahay inay tiri qabow fara badana ay galay maalmahan dambe, yacni labalabo fara badan iyo waxyaala noocaas ka sheeganaysa arkay. Marka ma sheegi karo inay run tahay, inay been tahay, ma isku laabteen, ma runba, ma beenba, ma sheegi karno. Laakiin aniga ahaantayda horta muuqaalkan maanta Faadumo Ibraahim ay soo duubtay markaan arkay aad baan ugu farxay. Sababta ma taqaanaa? Sababtaa waxay tahay dadka keliya arooskooda markay isguursanayeen lalahaa war kuwaan aroosna ku raagi maayaane, noloshu waxaa weye kolley ee TikTok ku kala kacsadaan iska dhaafa lalahaa, labadan waxay ahaayeen lamaanay ahaayeen. Laakiin markay isguursadeen kadib maxaa dhacay? Markay isguursadeen kadib waxaa dhacday nolol inay wadaageen aan dhihi karno waqti gaaban. Horta ciddii kala dirtay labadan qof, hadday cid kala dirtay wey, horta kamayna duceysanin. Ciddii kala dirtay kamayna duceysanin, waayo waxaan arkaa labadan shaksi markay isguursadeen in nolol lagu farxa, yani waxaa weeye iyaga xitaa waxaa weye dareemeen neecawga guurka uu leeyahay, dareemeen inay horta wada galeen. Sidoo kale boqoradda iyo yacni Haykal, wax weliba siiba boqoradda aan sii dhehe, waxay noqdeen laba qof oo mas-uuliyaddii arooska kadib inay noqdeen laba qof oo xitaa waxaa weye dadka social media ku jiro markay kala tagaan kadib maxaa lagu yaqaanaa? Markay kala tagaan maxaa lagu yaqaanaa? Hadda Misuunsi Cabdifataax ugu dambeeyey ayagoona wax badan aanan kala maqnayn, haddeertaana isku laabteen. Waxaad arkayseen in Misuunsi Cabdifataax ayagoona waqti dheer aanan kala maqnayn inay ahaayeen laba shaksi oo gebi ahaanbo aan dhihi karno shaksiyaadka dhaqsadiiba yani waxaa weye sameeyey nolol kale inay abuurtaan. Waayo waxaan arkaynay Cabdifataax isla markii ayada ahayd, Misuus maba dhihi kare, lakin Cabdifataax saan ka arkaynay markiiba wuxuu sameeyey uu soo bandhigayay isagoo maanta oran yani waxaa weye gabar xitaa markii waagii uu qabay uu guursaday, yani gabadhiisa xaaskiisa ay wada joogeen, gabadhii xitaa waxaa weye malxiisad u ahayd, kadibna dagaal ka abuurtay arooskiisii oo aan ogeyn xitaa inay caayaysa xaaskiisii asagabo ay dad fuqara, yani waxaa weye hadallo noocaas oo kale ay ku tilmaamaysay in yani waxaa weeye kadib uu muuqaala la soo sameynaya. Laakiin labadan shaksi waxay noqdeen laba shaksi gebi ahaanba ka duwan dhammaanayaasha TikToka iyo meel walba baraha bulshada isticmaalo, dad ka duwanay noqdeen. Horta waxaan dhihi karaa waxay tahay boqoradda styleka iyo Haykal horta dadkii isku soo celin lahaa inaan horta annaga noqonno oo weliba aan dhahno in badan waxaan arkaya, wallahi inaan ba idiin sheegin, dadkan horta aad baan iskula jecel yahay, hadday noqoto fanaan, haddii ay noqoto dadka yowga yani waxaa weye TikToka kuwa yani dadka wanaagsan oo asluubta lahoo culummada yani kuma tilmaami kareen, laakiin yani waxaa weye kolley aanan xumaan weligood laga baranin, xitaa aad bay iskula jeclaan. Qof nacayb u muujinayo labadan shaksi weli ma arag, qof yani shaksi nacayb u muujinayo weli ma arag. Sidoo kale boqoradda waxay noqotay gabadha 2 milyan ku gaartay, yani ayadoona weligeed qofna ay haystaan aan TikTok lagu arkin. Haykalna sidoo kale waa dad asluub iyo aadaab marka hore kusoo gala TikToka, kadibna yani wixii nikanikadii waxyaalahaas anii sheegi maayo ee yani waxaa weye boqoradda kusoo gashay, taa xagga naga dhiga. Taa yani waxay ahayd sanadku ugu horreeyay. Wixii ka dambeeyey gabar waxay noqotay dhanna marwe ah, dhanna yani waxaa weeye dadyowga shacabka Soomaaliyeed fahantay. Maalin dhaweytaa muuqaal ayada leedahay waxaan arkayay Snapkeeda ay soo geliso ay leedahay aniga arooskayga kadib, yani furiinkeeda kadib aan dhehe, yani markaan aroostay iyo furiinkeeda kadib isla waqtigaas waxaan fahmay leedahay inaan noqdo qof yani waxaa weye caqliyan koray, qof weynaado noqday. Sababta u dhees waa maxay? Waxay fahantay Yani rida annaas inay tahay, yani waxaa weeye waxaan yani la goon karin oo la gaari karin inaad bini aadamka maanta oo qanciso, saa rabto u samayso, TikToka mar walba yani waxaa ku dhex jirto, live soo korto. Yani shakhsi waxay noqotay qalbiyan mar walba yani jecel raaligelinta ayada nafsadeeda iyo raaligelinta rabbigeed inay mar walba yani waxaa weye ka fikirto. Horta waxaan dhihi lahaa reer Hargeyso, horta labadan qof hadday run ay tahay inay isku soo laabteen, oo weliba maanta laleeyahay boqoradii iyo Haykal isku soo laabteen ee tuma sacabka laleeyahay, ani horta aad baan ugu farxay. Labada shaksi aan ogahay maanta hadday isku soo laabtaanna inay wax cuqdada xitaa isku heenin, noloshoodana ay isla sii jaanqaadayaan inay yihiin aan ogahay. Waxaan leeyahay ha loo tumo sacabka oo weliba labadan shaksi aad ha loo taageero, waayo waxaan arkaa inay yihiin labadii isku qalmay wada joogooda. War xitaa fiiri, waxaa la waayey mataqaanaa labada shaksi oo laga waaye waay, war maxaad ku kala tagteen? Boqoradda Styleka wareysiyo badan ay bixisay, Haykal wareysiyo badan buu bixiyey, yacni waa la wareystay labadoodow, laakiin su'aalooyinkii badanaa la weydiiyey. Markii yani xitaa la weydiiyo la dhaho war maxaa ku kala tagteen, waa labada qof iyo labada shaksiyo afkooda ilaa haddeertaan laga doondoonayo inay yani qof walba u dhaho saana ugu yeelay, saana yeeshay, xaas fiican maysan noqonin, dadka laga doonayo ahayn. Yani calafkaa dhammaaday, erey kasii wanaagsan oo lasii dabagalo ma jirin. Yani qof walba wuxuu leeyahay calafkaa dhammaaday, meesheena ku ekeed, yani hadal kaloo sii dabagala ma jirin. Waa labada shaksi oo la doonayo maanta baraha bulshada in laga dhanaansado, laakiin haddana yani meel laga maraa la garan laayahay, su-aal si loo weydiiyaa la garan lahay. Xitaa waxaan xitaa maqlay hadal yani waxaa weeye kolley dadyow qaar ee aadka ugu dhow boqoradda ay qaarkood xitaa inoo sheegeen in boqoradda afkeeda xitaa faamilkeeda ilaa hadeerta aysan u sheegin ayadii Haykal waxay kula tageen. Waxaa qof walba yani waxaa weye qofka xitaa dadka private wax u sheegtaa mogtahay, qof walba yani si private iyo si public wax markii loo weydiiyo waxay leeyihin calafkaa dhamaaday. Waa labadooda waxay isla ogyihiin. Kolley waxaan u maleeyaa arrintan inay tahay arrin inta badan, laakiin waxaa la Haykal dhankiisa ka timaaday oo dhanka faamilkiisa ka timaadaa la dhahaa. Ma naqaano inay arrintaas yani waxaa weye kolley dhanka Haykal ay ka timaaday iyo dhanka boqorada inay ka timaaday, laakiin sida saxda ah labadan shaksi waa laba shaksi oo isku qalmo, la doonayana maanta inay nolosha wadaagaan. Gabadhan hadda lagu magacaabo Habi Axmed waxay ahayd gabdhaha TikToka isticmaalo gabadhii ugu wanaagsaneed intiisa guursanin ka hor. Wixii yani waxaa weye marka laga soo tago yani heese iska duduubayso, waxaa marka laga soo tago dhanka asturnaanta iyo xijaabka iyo waxaa weye midabka suuban ee gabdhaha islaamka lagu yaqaano, ee weliba khaasatan gabdhaha Soomaaliya dhaqanka ay uleeyihiin, waxay ahayd gabdhaha ku wanaagsan oo yani sumcadda ku wanaagsan ay ahayd. Laakiin guurkii kadib maxaa dhacay? After guur maxaa dhacay? Waxaa lasoo xirtaa rajabeeto keliya haddeertaa in muuqaalo lagu soo duubisa hadduu dhiman. Shalay waxay soo dhigaysay, xalay inay heedaan jeclahaybo, muuqaal waxay soo dhigaysay ay timaheeda oo waxaa weeye intay sii daysay oo weliba dhabarka u joogaan ayay macnaha muuqaal waxay kusoo duubaysay aan arkayay meel yani waxaa weye alaabta filmaanta Hindida camal ee kaajal camal macnaha muuqaalay kusoo samaynaysa arkay. Marka gabadhaas iyo hadda gabadhan haddii maanta la isku barbar dhigo waa laba shaksi, waa kaaf iyo kala dheeri wey. Marka boqoradda iyo Haykal inay isku soo laabtaan allelehe in badan ayaan horta ani ahaan shaksi ahaanteyda aan jeclaan lahaa. Reer Hargeysa warkaa naga soo hubiya. Waxaa idin leeyahay Faadimo Ibrahim waxay u tumay sacabka ee waxaa weeye allaylehe loo tumay haddeertaan ee loo dul saaray, ma runbaa? Ma labadoodii baa isku soo laabteen? Oo yani waxaa weye hadda kolley social mediaha inuu yahay faduusha ugu koowaad ee dadkan ee mar walba yani ay wax walba ay dadyaga Soomaaliya ay ka degi laayihiin inay intay ka carareen oo si hoos ahaan waxooda dhigteen, ma runbaa? Kolley adinkaa noo soo sheegi doono. Muuqaalka kusoo ameena waxaan leeyahay labadan shaksi xitaa haddaysan isku soo laabanin, farxadda waxaa weeye labadan shaksi inaad isku soo laabtaan aad hamuun u qabto inaad dareento, bal commentiga hoose kusoo xariiq aan u ducee waan ku dhihi lahaa. Muuqaalkan kusoo ameynaya sida caadeedbo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.